Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa maanta xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ka ambabixiyey gaadiid la saaray qalabka codbaahiyaha, kuwaasoo loogu talagalay inay bulshada ka wacyigeliyaan ka hortagga xanuunka saameynta ku yeeshay bulshada caalamka ee coronavirus. Waxaanuu xogyuhu bulshada ku nool degmada Burco ugu baaqay in loo hoggaansamo amaradii iyo amaamiirtii ay soo saareen guddida loo magacaabay ka hortagga xanuunka coronavirus. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaannu fulinaynaa oo aannu doonaynaa inaan annaguna fulino, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Burco, awaamiirta ka soo baxaysa guddigii madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa laydhaa virus coronavirus. Waa cudur aad u xun oo adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu naga nabadgeliyo, aanu Ilaahay inooba keenin. Markaa waxaanoo kala dhacaanna waa in xagga Alla loo yaaca. Mar kasta Ilaahay xaggiisa inaanu yaacnaa waa daruuri. Fafiruu ilallaah. Marka lafta loo sii yaamana dee ka sii daran. Xanuunkani waa xanuun aad u xun, waa xanuun aan cid reebayn, waa xanuun aan cid dhaafayn. Waxaannu leenahay nin maalqabeena iyo nin madaxa iyo nin kale midna ma dhaafayo, saqiiruhum wa kabiiruhum. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, marka hore waa ducaysanaynaa dhammaanteen. Dad islaamaynu nahay, dad mu'miniinaynu nahay, Ilaahay baynu gacmaha hoos dhiganaynaa, addoomiin baynu nahay. Ilaaha khaalaqayna wuu inaga aqbalayaa. Gaadiidka dowladda hoose oo wacyigelin ballaadhan ka dhex wada magaalada Burco ama suuqyada magaalada Burco, waxaannu leenahay muwaadiniinta u sheegaynaa inay iskaaga garab taagtaan oo nagala shaqaysaan oo aad dhagaha u furtaan oo qaadataan wax laydinku wacyigelinayo. Awal waxaanu samayn jirnay wax dowladaha hoose kale ka duwan baan anagu samayn jirnay haddaanu nahay maamulka degmada Burco. Xafiiska maayarka, xafiiska maayar ku-xigeenka, xafiiska anigoo xoghayihiya, saddexdeeda xafiis waxay ahayn crowd 24-ka saacadood booming shaqada iyo dadka iyo ummadda. Askartana waxaanu ka oran jirnay kadinkaba u banneeya albaabadan anagu furi jirnay sida qaalibkaanu caadaysan jirnay, cidna kamaanu celin jirin. Maanta sida way isbedelaysaa, reer Burcaniyo nagula colloobintaa ilaa waa runta waxa weeye danteennaa ku jirtaa. Wixii waanu bedelaynaa, qaabkii waa bedelaynaa. Hal qofunbaa soo gelaya xafiis kasta. Markuu qofku galo, dantiisa ka dhammaysto, wixii uu socdo shaba ka kalaa soo gelaya. Wixii mar layska soo wada gelayey iyo albaabadiis ka furaa ee 100-ka qof xafiisyadeeda soo gelayeen ee culayska nala soo saarayey meesha, waxa weeye dee caafimaadka taa waxyeelo keenaysaa, waxbaanu ka bedelay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.